Ninkii Qalbi Dhagax ka soo qabtay Gaalkacyo, kadibna ka dhoofiyey magaalada Muqdisho, ayaa maanta Qalbi Dhagax ina adeerkii mar kale wuxuu u magacaabay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Ogaadeenow, kiiskii Qalbi Dhagax ma sidaasaa lagu soo xiray? Waxaan badanaa maqlaa Ogaadeen Mareexaan ku haysta kiiska Qalbi Dhagax. Mareexaanow, Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay Ogaadeen baad u dhiibteen Etoobiya iyo wixii lamida. Maanta waxaa soo xiray kiiskaas ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa. Magacaabista Sanbaloolshe in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxo waa taariikh qormaysee. Maxaa tala ah? Waxaan isdul taagi doonaa xaalado badan oo xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan, oon dhinac walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxbay qortaa mar kastana, ogaada, taariikhda dib bay u xusaysaa qofka iyo waxa uu soo maray. Haddii maanta Mareexaan wax laga weydiiyo arrintii Qalbi Dhagax oo la yidhaahdo wiilkiinnii Farmaajo ayaa Qalbi Dhagax Etoobiya u dhiibay, waxay la imaanayaan wixii maanta dhacay 4-ta bisha afraad 2024, in taliyihii nabad sugidda Gaalkacyo ka soo qabtay Qalbi Dhagax inuu Xamse Cabdi Barre Ogaadeena uu magacaabay. Maxaa Mareexaan loogu jawaabayaa? Waxaan rabaa in aad wax badan arrimahaasi ka ogaataan. Barnaamijkaygu intaa ayuu ku qotomaa. Muuqaalka aragtibaad ku leedahay, fikirkaaga kusoo qor qaybta hoose ee commentiska. Haddaad runta jeceshahayna muuqaalka ii share garee, videogana like saar. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo siyaasi Xamse Cabdi Barre wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood, waa nin Kablalaxa, waa nin Ogaadeena. Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu qaaday tilaab beesha Ogaadeen ka soo xirtay dood socotay tan iyo markii Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay 2017-kii. Wixii ka dambeeyey, Ogaadeen qof kastoo Mareexaana waxay weydiiyaan: wiilkiinii Farmaajaa Qalbi Dhagax dhiibay, raggii la socday oo dhani maxkamadaan saaraynaa, tilaabaan ka qaadaynaa. Ragga la soo xusayna kow waxaa ka ah Sanbaloolshe oo Gaalkacyo ka soo qabtay. Marka maanta wixii ka dambeeyay maxaa ka xirmay beesha Ogaadeen? Wixii dood ahaa waa soo xirmeen. Maxaa yeelay wiil Ogaadeena ayaa u bareeray inuu maanta xafiiskiisa ka magacaabo ninkii muwaadin halgamaa Qalbi Dhagax Gaalkacyo ka soo qabtay, ninkii Qalbi Dhagax soo jeebadeeyey ee isagoo jeebadaysan diyaaradda saaray, Etoobiya ka tuuray. Haddaad maanta tiri waa u qalmaan nabad sugiddee ha la siiyo, Ogaadeenoo doodda waa idinka xiran tahay, dooddu waa idinka xiran tahay. Mareexaan dambe waxba laga weydiin maayo. Kiiskii Qalbi Dhagaxna kiiskiisii waad soo xirteen. Su-aal walboo dul imaanaysa arrintanna waxaa qabanaya qof kasta oo baaritaanka Qalbi Dhagax gala. Qalbi Dhagax waa muwaadin halgamaa Soomaaliyeed, taariikhdu ay xusayso, sharaf leh, qiimo leh. Ogaadeena ilaan qof walba qabiil uu ka dhashay. Qofka isagoo halgamaa ah, sumcad, sharaf iyo karaamo leh ayuu reer ka dhalanayaa. Isagoo xun oo taariikh mugdiya leh ayuu reer kale ka dhalanaya. Marka qofka wanaaggiisa iyo reerka uu ka dhashay farqi baa udhexeeya. Wanaagga isagaa iskale, reerkana abtirsmiyo buu ku leeyahay oo waa ku abtirsadaa. Marka Ogaadeen maanta naxdinay u tahay, murugo. Qof kastoo Ogaadeena waa isoo wacaya, wuxuu leeyahay: maanta kadib maxaan samaynaa? Kiiskii baa xirmay, maanta kadib qof waxa laga weydiinaya ma laha. Qalbi Dhagax ninkii jeebadeeyey nin Ogaadeena inuu maanta xil u magacaabo, waxaan aniga sugayey, adiga aad sugaysay, qofka Soomaaliga uu sugayay maaha. Laakiin maxaa meeshaasi ku baaba'ay? Taariikhdii qormaysay. Meeshaas maxay kale oo ayna tusinaysaa? In waxa ay ku sheegayeen Xamse Cabdi Barre ee marxuumnimadii maanta Ogaadeena qiraya inuu Xamse yahay marxuum aan waxba ogeyn. Maanta Ogaadeenaa qiraya, maxaa yeelay halgamaagoodii ninkii jeebadeeyey soo xiray baan ula jeedaa, isagoo aanan dhar wadan diyaarad ka saaray Muqdisho, Gaalkacyo ka doonay.
Ayaa maanta nabad sugidda waxaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo Qalbi Dhagax ilma adeerla ah. Ma ii sheegi kartaa marka qiil kaloo yaalla? War yaa ii soo qori kara qiil kalay leedahay? Jawaabtu waa maya. Maanta kadib kiiskii Qalbi Dhagax waa soo xirmay. Maanta Qalbi Dhagax ninkii jeebadeeyey Hawiya ma magacaabin, Daarood kalena ma aysan magacaabin, ee waxaa magacaabay qof ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Qiilka marka hadda kadib imaan kara muxuu yahay? Meel loo jiheeyo iyo qiilkaas si looga badbaado ma sahlan. Marka waxaan leeyahay taariikhdu waxbay qortaa. Xamse maanta inuu marxuum yahay Ogaadeen baa qalinka ku duugaya. Xamse inuu marxuum yahay maanta bannaankay taallaa. Taariikhda shalay haddii lagugu sheegi jiray sababta Xamse loo leeyahay marxuum, Hartiga ayaa ra-iisul wasaarenimada ka raba. Shalay maxaa loogu sheekan jiray qofka Ogaadeen? Xamse waxa loo haysto oo marxuum loo leeyahay wax kale ma aha, kursiga ra-iisul wasaarenimaa loo diidan yahay. Qofka Ogaadeen cuqdadaasaa la geliyey. Laakiin maanta qofka Ogaadeen muxuu arkay? Ninkii Qalbi Dhagax soo xiray, ninkii taliyaha nabad sugidda u magacaabay muxuu noqonayaa? Wareegto ka soo baxday xafiiska Xasan Sheekh laguma magacaabin. Wixii ay shalay sheegayeen marka shacabka ee laga dhigayay Harti oo Ogaadeen u diidan ra-iisul wasaare ayaa magaca marxuum u bixiyey Xamsa. Maanta qofka Ogaadeen wuxuu leeyahay, war way naga saxnaayeen, war wallahi waa naga saxnaayeen. Maanta qofkii marxuum bixiyey ee ku eedeynaya inuu yahay marxuum aan lahayn damiir, maanta waxaad markhaati qof kasta Ogaadeena uu qoranayaa oo buuggiisa ugu qoran halgamaa Qalbi Dhagax yaa soo jeebadeeyey? Cabdullaahi Sanbaloolshe. Halkuu ka soo qabtay? Gaalkacyo. Intee buu keenay? Muqdisho. Halkuu ka dhoofiyey? Garoonka diyaaradaha. Marka ninkii soo qabtay Qalbi Dhagax ee xiray oo sifo qalad ah muwaadin Soomaaliyeed, in maanta la yidhaahdo nabad sugidda loo magacaabay, nabad sugidda loo magacaabay, waa taariikh noo qoran. Haddaad ilowday waan ku xasuusinayaa. Eedda ugu badan ee Qalbi Dhagax inuu Sanbaloolshe lahaa waxaa markhaati kaaga filan. Ma xasuusataa dood ay wada fadhiyeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo waqtigaasi ra-iisul wasaare ahaa iyo Sanbaloolshe oo nabad sugidda maamulaya? Dood su-aal uu nin Soomaaliyeed weydiiyey oo shir jaraa'id bay ahayd, waxaan qiyaasaya inuu ahaa nin wariye ah. Qalbi Dhagax jawaabtii sababta loo soo qabtay dowladdu waa hoosay u dhigaysay waqtigaas. Mar alle iyo markii la damca in laga jawaabo, Khayre ka jawaabo, ninka mikrofoonka ka damiyey ee diiday in la faahfaahiyo Sanbaloolshe ahaa. Waa bil Rabadaan, been ka sheegi maayo. Muuqaalkaas YouTube-ka ku jira. Su-aasha wiilka wariyaha ah markuu soo weydiiyey Khayre, Khayroo islahaa ka jawaab, Sanbaloolshaa ka diiday. Khayrana hadalkiisa markuu sii wato wuxuu yidhi, maalmahan hay-adihii amnigaana haystee noo dulqaata, oo taa micnaheedu yahay Sanbaloolshaa iga diiday inaan jawaabo. Taariikhdu waxbay xustaa. Calaa kulli xaal, maanta qof kastoo Ogaadeen ah wuxuu leeyahay, Allaylehe marxuum Xamse wixii loogu sheegayay waa uu qabaa. Aragtidaada muhiimay ii tahay. Qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Muuqaalku markuu kusoo gaarana videoga like saar, siina share garee hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh runta igugu imaaw. Nabadgelyo.